Ma diidan tahay?
Okay, dhegeysta marka, Cabdullaahi.
Haye.
Cabdullaahi, aniga wax private kaalama hadlin ee waxaan kugu caayay wax public yaallo oo Telegramka yaallo oo
Harassment ma tahay? He, fiiri, ka soo qabo, ka soo qabo, dhegeyso, sug, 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 sug.
Fiiri, Cabdullaahi, aan dhamaystay, waa hadashay. Haddii kala hadlay hadal
Ayay dhamayso ku jawaabiyaa.
Cabdullaahi, aniga waxaa igu soo eedaysay in aan gabdho kuu soo diray, soo ma soo bente? Waxaa igu soo eedaysay inaan blackmailing kugu sameeyey. Cabdullahi, blackmail kuguma samayn. Haddaan kugu sameeyena, hadda caddaynteeda keen. Ummadda Soomaaliyeed 3000 baana daawanayse, been ha iga sheegin.
Okay, dhegeyso haddaba, midaan kuu sheegaya.
Haye.
Ilaahayna waa ogyahay, adiguna waa og tahay, anigana waa ogahay shabakadda in aniga maanta bannaanka laysoo dhigo oo falsification layga sameeyo inaad waxa weeye ka dambaysay. Adna waa og tahay, mana inkiri kartid. In lacag laygu weydiistay waa og tahay, mana inkiri kartid. Okay, taa waa qodob maba kugu haysta, weligeyna kama hadlin. Waxa kuu soo hartay.
Ani maa ka dambeeyey marka?
Sug, sug, tiimkaaga ka dambeeyey, tiimka adiga aa ibartaa ka dambeeyey. Waa og tahay.
Ii ahay. Ii.
Aniga yay yihiin iyo ka hadli maya hadda, ma ka raba inaan ka hadlo.
Aan ku baray, ii sheeg, hebel hebel way dheh.
Dhegeyso.
Waxba qarmayne, maxaa wax u qarnay, wax u qarnay?
Hadalka miiga baxe, ma hadli karaa?
Ha, hadal.
Okay, ka soo gudub. Ubos ka soo qabo ba video baa laga soo duubay. Okay, baraha bulshadoo yimid inaa i caydid diinta kuu banaynaysa ma ii sheegi kartaa? Diina ila adaa diinta cogsatay, inaa aniga igu caydid, sharafkayga iyo cirdigayga aad caydid, diinta kuu banaynayso maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Adaa i caysee.
Kuma caayin, adaa ka horreeyey. Qaniisnimada tanaa ka horreysay inaan qaniis kugu tilmaamo. Waxaa ka horreysay midaan kalaa ka horreysay ood igu caysay Telegram.
Videoga kow baa haayaya, waa duuban yahay. Waxaad igu eedaysay, fiiri, waxaad igu eedaysay qolka Daahir Cali Sow anoo saaran baa waxaa dhahday anoo iskala isiga su'aal weydiinaya, aniga rasha ka soo dhahda, waa i caysay.
Ha duubna.
Marka i caysana si toos i caysay. Okay, sax, maalis waa kaa raaligeli, hooyadaa baa caayay. Okay, anigu waxaan sheego ogahay.
Hooyaday cayday, Telegrama igu sheegtay, 100 jeeraa igula, fiiri, 100 jeer baa igula tiri. Haddaa victim iska dhigto, 100 victimaa iska dhigi karaa aniga, soo ma ogid?
Cay cay waa okay, waa las caaya hooyadaa was dhalada ku soo
Aanba caaya iga eheday, anigaba caay waa ku caayay, caaya mahana aniga, fiiri.
Ma aaminsan tahay inaad public soo istaagtay?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Adigana fuusta igu riixday, anna fuusta igu riixday, oo aad qiratay qaniis inaad tahay, public soo istaagto oo dhahdo wallaahi Billaahi.
Ma ihi. Fiiri, aniga qaniis ma ihi.
Hadda waa dhaaratay.
Nin xaasla. Dhegeyso.
Waa dhaaratay.
Dhegeyso. Nin horta hadalka iga bax, hadalka iga bax.
Waa dhaaratay, waa Haye.
Hadalka inaan is dhegaysano, inaan iska daba qaylino, waxaa ka fiican in aan aniga adigu aan garanno.
Haye.
Qofna aan ugu soo qaban.
Haye.
Fiiri, waxaan kaa rabaa, Ubos, sidaa ii cayda baan kuu caayay.
Iima cayn.
Dhegayso, dhegayso, hadda hadalka iga baxdee, hadalka iga bax. Sidaan ii cayday oo aniga aa sumcaddeeda iyo sharafkayga ugu xadgudubtay baan kaagana ugu xadgudbay. Qalad waa iga dhacay, aniga ma diidani, okay? Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay, marka aad diin aadid, qof in sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad soo qaadato ood ku tilmaamto qofkaani inuu qof qaawan yahay, wax ka xun ma jirto. Haddaa u aragto midaan kaniisaa tahay ee dhalaa tahay, Soomaalidu waa isdhexdaa, waana laysku caayaa, meegaa layskula qaataa. Okay, dhalfaa dhabarka lagaa saaray iyo waxaas iyo hooyaa la caayaa, aabbaa la caayaa, gabdhaa la caayaa. Dhegayso, laakiin anigana sumcadil baa igu samaysay, adigana waa kugu sameeyey. Alyad bilyad baa la yidhi. Haddaad xabad igu soo riddo, xabad baan kugu ridayaa, maahane aniga waxa weye biyo kugu firdhimayo. Taa waa qodob. Iisug, qodobka kaloo xiga, you bosow, waxaan ujeedka aad ka leedahay waa garanaya. Hiidkaa ku gaaray, hiidkaa si xun ku gaaray. Wax kale oo aad ku badbaadi karta ama meel kalood iga geli kartana male. Kiiskii hore inaad soo fakto unbaad waxa way iga badbaadaysaa. Tan kale oo xigtaa waxay tahay, aniga waa itaqaan, adigana waa ku aqaan. Okay, xaaslaa ahay, waa og tahay, waa taqaanaa inaa xaas qabo, si fiican aa og tahay. Inaa adigu xaas leedahaan aniga waa ogahay. Okay, waxa maanta kugu kalifay.
Inaad dib u soo cusboonaysiisay 9 bilood ka hor wax dhacay maxay tahay? Su-aashaas iga jawaab.
Waaya, mudigal marka. Cabdullahi, horta Cabdullaahiyow, madaxaad dhulka ka ceshanaysaa. Nin raga oo niyahow garan geli karto, caafiyana yaqaano, xalaa caleeg yaqaana matid. Waad bararanaysaa, waxaa leedahay saan waayay 9 bilood kadib. Maya, aniga
Kuma caayine, hay caayine, ka jawaab su-aalahan ku weydiiyey.
Hadda Cabdullaahi, muud iga galhay, waa hadashay.
Hay caayin hadde, kuma caayine. Haddii aan is caayayno, meeg isla qaadanaynana ii sheeg, waa ku caaya, aniga waa kaa cay badanay.
Hal xabo kuma dhihin, hal xabo kuma dhihin. Okay, dhegeysa, muud gal. Waxaa dhahday, waxaa igu eedaysay inaan ku caayay, kadibna aad adna i caysay. Sax, ani adiga is caynayna, caayadu limiday lahayd. Ani adiga 3 sano is caynayna, 3 sano fuustoyn isku riixayna. Fuustada laakiin aan isku caynaynay ayaa waxay ahayd fuusta limit leh. Okay, limiday lahayd. Xeerka wixii ka baxsan waa xeerka baxa. Cabdulaahi, TikToka marka la joogo, maalin hore su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay, su-aashaas waxay ahaday, maxaa kugu kalifay aniga inaad dhahdid anoo inaan saaxiib kaa ah, inaan adeer kaa ah, inaan swimming pool kuwasa inaa dhahdid? Maxaa kugu kalifay baan ku dhahay. Waxay tiri in baa ii taalla TikToka in lay dhaho Telegram ayaa taalla, adna waxaan rabay inaan iin kuu sameeyo lagugu caayo. Waxaan ku dhahay, horta ma ogtaan haddaa wax wasti haddii lagu wasaba inay tahay
12-ka wasmaha nagala sheekeynay, su-aalaha ka jawaab.
Hadda sugaya hadle.
Sex frustration maa kugu dhacay?
Muudgal.
Maxaa taas wasmada aa maanta 12-ka ka sheekeynayso?
Adaa keenade.
War dee su-aalaha ka jawaab, su-aasha aan ku weydiiyey inaadan iga jawaab.
Waa kaas car ninka hay dhegeysto intaa hadlaysa.
Hadda maya, hadda wasmaa ka sheekeynaysaa maanta 12-ka?
Wasmada adaa Wasma aad ku dhahay, wasma aad baan ku dhahani.
Maxay tahay wasmada aa ka sheekeynaysa? Maya, maanta 12-ka waxaa ka sheekeynaysaa wax la wasay.
Adaa wasma keena, wasma aniga ma kula aadin, adaa keena.
Dhegeyso, waxaan kaa rabaa ani adiga inaan gargartanno.
Maya.
Meeshaan ma u saarana mase uma saarni?
Okay, fiiri Cabdullah, ani adiga haddaan garamayno waa garami karnaa. Nin raga baa tahay, nin raga baa ahay, waa isru sheegi karnaa. Laakiin adiga, do you try to play the game oo waxaa rabtaa dadkana daawanaya inaad ka dhaadhiciso qof kaa victimnima xoganaysa? Waxaa leedahay warkii aad i dhahday wuu kula xun yahay, laakiin waxaa rabtaa inaad back up samaysid oo ah aniga xataa Telegramkii ayaa igu dhibaataysa camal inaad dhahday rabtaa. Kaa yeeli baa marka taasaa rabaa marka xal inoo helo. Okay, aniga inta meel soo istaaga, Cabdullaahi, ma aanan qiranin wax qaniisnimo ah. Qofaan wasa waxa waaye qaniisaan wasana ma dhihin, ninaan wasana ma dhihin, waa lay wasana ma dhihin. Ninka inta meel soo istaaga dhahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta ku dhaartay nin baan wasa dhaha waa adiga. Ninka dhaha maalinta ku xigta video ba ahay annagoo qaaqaawan oo feerahayna qaawan yihiin isagu bulsi galayna, ninka baraha bulshada la imaadana waa adiga, Cabdullaahi. It means waxaa waaye waxa u socota waa sharafteydii, cirdigayga. Adoo og nin meel degan reer qabo, adigoo og xaaskayga horna waa taqiin, xaaskayga dambena waa taqiin. Okay, ku sharfay, ku soo dhoweeyey. Hadalkaas inaad idhaahdid oo aad ummadda Soomaaliyeed igu ijaafaysatid, ma xeer iga kaa qabta buu ahay? Anigu Telegram kuma geyna. Gabar baa inta naasaa kuu furta baa isu qaawis. Anigu gabadha kuu siigeynaysa mihi, Cabdullah? Hortaan kuu sheega, gabadha kuu siigeynaysa ani mihi? Gabadha baa inta kuu siigeynaysa video kaa duubtay, gabadhiyaa ii soo dirta hadda igu eedeynaysa macnaha. My brother, kuuma soo dirin.
Okay, marka dhegeyso.
Inaana barin aqoonin gabadhaas shaqo ku lahayn.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Hay nabin.
Feeri, horta midaa kuu sheegayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrinta oo aad ka hadlaysid ee swimming poolka aad ka hadlaysid ee maanta 12 kusoo celinaysid oo aad jaanis ku heshaba ebera ka dhigtay saa ugu soo celcelinaysay, usoo celcelinaysay.
Waa ku daba socaya because aniga iga leexa kaa waay.
Muudka igal.
Ma keenin.
Muudka igal.
Noo keenin.
Muudka igal, muudka igal, waa gar dhiganayaa. Dhegeyso, shalana waa iga gardareeday marka aan swimming poolka kugu soo eedeynayey oo adaa i caayay oo i aflagaadeeyey oo qolkaagaa wax wey lagu caayay oo dad baa ii soo saartay. Taa waa qodob. Maanta marka arrintan soo cusboonaatana, nin Bisle la yidhahdaa qolkaaga ii soo saartay. Waxaan ku iri weliba hadalkayga haddaa xasuusato, yuu boosow, aniga ha ifalaqayn baan ku iri, ha iga hadlin kiiskayga, ha ka hadlin. Okay, kiiskaygii aad ka hadashane jaanis baa ka dhex aragtay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, horta aniga swimming poolne maalinkii aan liveka kaga jirnay waa og tahay. Waxaad hadalladaadi waxaa ka mid ahay ani ma ogeyn, anoo ogeyn. Waryaa, aniga gurigaaga i geysay, weligaa gurigaaga meel ka mida ma duuba. Inaad munaafaq beenlowba oo Ilaahay iyo rasuulkiis ka furta inaad tahay waxaa caddaynaya oo inaana gurigaaga duubin. Gurigaaga i geyn jirtay, waa bixi jirtay, waa soo adeegi jirtay, faamilkaaga ku deganaay, caruurtaada ku joogtay. Bal sawir aan caruurtaada ka qaaday, haddii cuqdada aad sheegaysid ee aniga i hayso, ama sawir aan xaaskaaga ka qaaday, ama even though waxa weeye aan gurigaaga ka qaaday, ken oon baraha bulshada aan keenay. Feri nin walaalkeeba aheeday. Xumaanta aad hadda maanta waxa weeye aad faafinayso oo aad leedahay saanuu sameey, saanuu sameey aad leedahay, life baan ku wada jirnay aniga adiga. Ilaahayna waa og yahay, adna waa og tahay. Annagoo life ku wada jirno oo meel shadabaasha joogno oo qosqoslayno ayaana laka duubay.